Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Baberiska waxaa saaran dabcan Barcelona iyo xalay kooxda Bilbao kulanka ka badiyeen, xilli Lamine Yamal iyo Lewandowski ciwaanada ay qaateen. Maanta Kylian Mbappe xoran is xoreeyay, sababtoo toddobaadka hore kooxda Madrid guulna wuu siin waay, bandhigiisana aada u liitay. Gudaha Ingiriiska markii la imaado, Chelsea Liverpool miiska noo saaran xilli ay maanta ciyaarayaan. Waxaa hadalhayn ka jirtaa dabcan Gunners iyo sidii Manchester City cagta cagta ugu saaraan guuldaradii United ku dhacday. Serie A haddii la aaday, Inter Milan ciwaanada qaadanaysa oo guul muhiima gaarta, halka dabcan Milan iyo Lazio lasdaba dhigay oo guuldarooyin ay ku dhaceen. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin kaleeto, update arrimaha xanta suuqa iyo kulamada maanta la ciyaaraya. Barnaamijkeena sida guud focus waxaan ku saari doonaa waxyaabaha maanta dhacaya iyo sidoo kale sheekooyinka xal la diiwaangeliyay. Bal marka hore aan ku bilaabno previewga, hordhaca kulamada maanta Premier League la ciyaaraya. Chelsea iyo Wolves iska hor imaanayaan. Kooxda Chelsea waxay u baahan tahay guul ciyaartan 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika bilaabanaysa. Blues waa safar. Toddobaadka hore kulankood furitaanka EPL guuldaro waxay kala kulmeen Man City oo 2 gool 0 kaga badis, laakiin Maresca kooxda jahwareerka waxay ka baxday Khamiistii markii ay Conference League playoffkiisa ee kooxda Servette ee Swisska ee 2 gool 0 kaga badiyeen. Haddaba ciyaartan ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya Joao Felix oo maanta inuu ciyaaraya in kale macalin go'aan ka gaari doono, inuu keed soo fadhiistaa laga yaabaa, laakiin saxiixa cusub ee kooxda Chelsea kulankan wuu ku lug yeelan doonaa. Pedro Neto asigana kooxdiisa hore uu ka hortagi doonaa kooxda Wolves. Sidaan ka warqabna, Chelsea Wolves ay kasoo qaateen Portugiiskan garbaha ka duulo. Reece James weli ganaax uu ku maqnaanaa, kan wuxuu u noqonaa kulankii saddexaad uu ganaax ku maqnaan doono, ciyaar saddexaad uu ganaax ku maqnaan doono, iyadoo afar kulan hore loo ganaaxay. Dhinaca kalena ciyaaraya waxaa leeyahay dabcan kulanka markii la eego Wolves maxaa ka maqan Nelson Semedo, asigana ganaax kaga maqan. Bal marka hore aan soo qaadana shaxda macquulka ee labada macalin kusoo geli karaan iyo dabcan saadaasha iyo waxyaabaha kulankan laga dhahay, xilli Chelsea maanta aan iska helin, waa inay badiyaan, haddii kale waxaa waa sheekada layskama yeeli doono. Akhyaar, haddii aan fiirino shaxda macquulka labadan kooxood kusoo galaan, dhanka waxaan ku hormaraynaa kooxda Chelsea. Waxaa goosha u qaban doona si u badan tahay ninka lagu magacaabo Sanchez, oo ay u noqon doonto kulankiisa labaad uu goosha geli doono. Fofana iyo Colwill iyo Cucurella iyo Gusto iska garab ciyaari doonaan. Caicedo iyo Lavia, Nkunku iyo Enzo iyo Palmer iyo Jackson ayay noqon doonta si u badantay. Dhanka Wolves, Josiah goosha qaban doona, Mosquera iyo Gomes iyo Ait-Nouri iyo Semedo. Gomes iyo Lamina, ninka lagu magacaabo Lamina iskaashan doonaan, halka Gomes kaleeto iyo Cunha iyo Hee-chan iyo Larsen iskaashan doonaan. Kulankan waxaa lagu saadaaliyay in barbardhac 1-1 kusoo idlaan doono. Bal idinkana commentigiina ka dhiibta, akhyaar, xilli dabcan labadan koox barbardhacaysan waxba u tarin, mid kastaba ee guul u baahantay. Semedo ganaax uu kasoo laabtay, ganaax dabcan ma saarna maadaama kulankii koowaad uu ganaaxa ku maqnay. Haddii aan fiirino xogaha dheeraadka labadan kooxood laga soo daawacay, maxaa ka dhexeey? Wolves waxaa u diiwaan gashay saddexda kulan ee ugu dambeysay Premier League ee la ciyaareen kooxda Chelsea way ka guuleysteen, halka waxaa leeyahay 17 kulan hore ula ciyaareen, saddex kulan kaliya ee badiyeen, 10 kulan laga badiyay, afar kulan barbardhac ay la galeen. Dhinaca kale Chelsea waxaa leeyahay wax guulama aysan gaarin markii away aadeen dhanka Wolves afarta kulan ee ugu dambeysay. Blues oo Wolves garoonkeeda kusoo badinaysa waxaa ugu dambeysay September 2019, ciyaar 5-2 ay ku badiyeen, Frank Lampard oo markaas macalin u ahay. Afarta kulan ee ugu dambeysay halkaas ay boqdeen, saddex kulan kamid waa laga badiyay, kulan barbardhac ayay kusoo galeen. Dhinaca kale Chelsea waxaa le Wolves guul ay ka helaanba ayagoo xitaa garoonka Stamford Bridge joogaan waxaa ugu dambeysay October 2022, ciyaar Kai Havertz iyo Christian Pulisic iyo Armando Broja ee shabaqa gaaray. Marka Chelsea kooxdan si ay ugu dhibayin home away haddii noqotaba. Wolves, saaxiib yaal, waxaa leeyahay afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen guuldara ku dhacday, wax guulama aysan helin, bandhigooda ugu xun ay ku jiraan tan iyo intii u dhexeysay May ilaa Agost 2021, xilligaas oo lix kulan oo isku xigta laga badiyay. Dhinaca kaletana kooxdan waxaa leeyahay 12 kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaareen hal kulan kaliya guuleysteen, waana Abriil ciyaar ee 2-1 kaga badiyeen kooxda Luton Town. Sagaal kulanna laga badiyay, laba kulan barbardhac ay galeen. Marka koox saan eber haddii ka badin waayo Chelsea ayaga u taala sida hadda muuqato. Dhinaca kaletana toddobaadkii hore kulanka ay wajaheen kooxda Arsenal, Wolves hal ciyaaryahan Ingiriiska gudaha garoonka ma uusan usoo gelin, waana markii ugu horreysay kulan Premier League oo sidaas dhacda Wolves laga waayo Ingiriis inuusan gudaha garoonka usoo gelin. Rayan Ait-Nouri oo 23 jira, sidoo kale 80 maalmood u dheertahayn, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu da'da yar ee kooxda Wolves 100 kulan u ciyaaray Premier League. Rikoorkan hadda waxaa haysto Pedro Neto oo hadda Chelsea imaada. Wolves hore markuu ugu ciyaaray wuxuu waa kan ugu da'da yar ee Wolves 100 kulan Premier League u ciyaaro. Saaxiib yaal, kooxda Chelsea waxaa le haddii maanta laga badiyo waxay u noqon doontaa laba kulan ee ugu horeysa bilaabashada horyaalka in laga badiyo. Sidaas ay ku dhacdo waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 1973-74. Enzo Maresca asigana wuxuu noqon doonaa, saaxiib yaal, macalinkii ugu horreeyay ee kooxda Chelsea hogaaminaya oo labada kulan ee ugu horeysa Premier League laga badiyo tan iyo Gianluca Vialli oo hadda kahor saddexda kulan ee ugu horeysa laga badiyey sanadii 1998-dii. Saaxiib yaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda Blues waxaa ku guuldareysteen shabaqo inay ilaashtaan 18 kulan ee ugu dambeysay away aadeen Premier League. Chelsea oo dhammaan tartamada kala duwan, xitaa Premier League ma ahan, Chelsea away intay aadaan.
Oo shabaqa ilaashanan waxaa ugu dambeysay October sanadkii hore, kulan ee Fulham 2 gool 0 kaga soo badiyeen. Ugu dambeyntiina Pedro Neto hadduu maanta shabaqa gaar, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka afaraad, saaxiib yaal, waxaa leeyahay kooxda Wolves intuu ka tagay Premier League era gool hore intuu walash kadibna kooxdiisa ciqaabo oo shabaqooda gool gaarsiiyey. Sidaas waxaa hore u sameeyey Diogo Jota, waxaa kaloo sameeyey Stephen Hunt iyo Morgan Gibbs White oo kulli Wolves xilliga u ciyaarayeen shabaqa gaareen, markay ka tageenna kooxdan ciqaabeen oo shabaqooda ay gaareen. Marka commentiyadiina ka dhiibtay kulankan Blues Wolves waxaa ku saadaalinayaan 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika bilaabanaya. Dhankaasi Anfield tegeena, Arne Slot iyo Liverpool waxay la ciyaarayaan kooxda Brentford, kulan bilaabanaya 6:30 maqalnimo xilliga Geeska Afrika. Akhbaaraadka Liverpool waxaa ciwaanka qaadanaya Quansah oo tababar ku dhaawacmay, shakina ku jira kulanka inuu ciyaari karo, halka Joe Gomez fit uu yahay, laakiin shaxda kuwaad inuu soo galaa in kale lama og. Waxay u badan tahay marka Ibrahima Konate, Van Dijk in iska garab ciyaari doonaan. Thomas Frank kooxdiisa isagana Ivan Toney kulankan wuu ciyaari karaa, inkastoo toddobaadka hore kooxdiisa uu ka maqnaa si mustaqbalkiisa loo xaliyo. Haddii aan eegno shaxda macquulkii labadan kooxood kusoo geli karaan, Liverpool waxaa goosha qaban doona Alisson Becker, Konate iyo Van Dijk, Robertson iyo Arnold iskaashan doonaan, Ryan Gravenberch iyo Mac Allister, Szoboszlai, Salah, Diaz iyo Jota. Shaxdii toddobaad kale u badantay inuu Slot kusoo laaban doono. Dhanka Brentfordna waxaa goosha qaban doona Flekken, Pinnock iyo Cornes iyo ninka lagu magacaabo Roerslev iyo Ajer iskaashan doonaan, halka Jensen iyo Janelt iyo Norsgaard khadka dhexe noqon doonaan, Mbeumo iyo Wissa iyo Schärna dhanka weerarkay noqon doonaan. Kulankan shabakadu iska dhexe ku saadaalisay kooxda Liverpool oo garoonkooda joogaan in 3 gool 0 ay ku badin doonaan, xilli Liverpool 32da kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen, saaxiibayaal, 29 kulan oo kamid a guuldaro aysan la kulmin. Saddexda kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee Brentford garoonkooda kula ciyaareen, Liverpool shabaqooda xitaa lama gaarin. Waxyaabaha dheeraadka labadan kooxood ka dhexeeya waxaa kamid ah shanta kulan ee ugu dambeysay Liverpool ee garoonkooda ku qaabileen Brentford, shanta kulan Liverpool aa badiyeen, xitaa shabaqooda lama gaarin. Rikoorkan wuxuu soo socdaa tan iyo sanadii 1939kii. Brentford waxaa le lixda kulan ee ugu dambeysay Premier League ee Liverpool la ciyaareen hal kulan kaliya guul ka heleen, afar kulanna laga badiyey, hal kulan barbardhac ay la galeen. Kooxda The Bees waxaa le marka la fiirsho 12 kulan ee ugu dambeysay ee garoonka Anfield soo booqdeen, hal kulan kaliya badiyeen, waana sanadii 1937dii, ciyaar saddexley uu ku tuurtay Bobby Reid, markaas oo Liverpool laga badiyey kulan ka tirsanaa horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Saaxiibayaal, Arne Slot wuxuu noqon karaa macalinkii ugu horreeyay kooxda Liverpool ee Premier League era hogaaminaya kaasoo labadiisa kulan ee ugu horreysay rasmi u guuleysto. Hadda ka hor waxaa sidaas sameeyay macalinka ugu dambeeyay Graeme Souness Abriil 1991dii, markaasna Premier League maba la dhihin horyaalkan. Dhinaca kale Liverpool waxaa leeyahay waxaa u diiwaan gashan 20 kulan ee ugu dambeysay opening gameka, kulankooda ugu horreeya xilli ciyaareedka Anfield ay ku ciyaareen, wax guuldaraam aysan la kulmin. Liverpool oo garoonkooda joogaan ciyaarta horyaalka ugu horreeya Anfield ku ciyaaraan laga badanaya waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2003 2004 bilaabashadiisa, markaas oo Chelsea 2-1 kaga badisay. Dhinaca kale waxaa leeyahay Liverpool waxay garoonkeeda Anfield ku ciyaari doontaa kulankii ugu horreeyay oo rasmi ah ayadoo Klopp kooxdan uusan hogaaminin tan iyo October 2015. Maxamed Saalax dhankiisana waxaa leeyahay maalinka koowaad horyaalka record uu haystaa sagaal gool oo shabaqa gaar sideed kulan u ciyaaray, laakiin wuxuu ku dhiban yahay maalinkood horyaalka marka la ciyaaro maalin toddobaadka labaad kulamada la ciyaarayo hal gool kaliya uu shabaqa gaarsiiyo toddoba kulan u ciyaaray. Marka kolley Saalax maanta inuu boorka saddex doon u badantay, inkastoo uu ku dhiban yahay match day two-ga ama week two kulamada la ciyaaro aad ugu dhiban yahay. Dhinaca kale kooxda Brentford waxaa le toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee Premier League ciyaareen afar kulan kamid ay guuleysteen, halka 21 kulan ee ka horeysana ay dabcan ku qaadatay afar kulan ay guuleystaan. Marka xoogaha bandhigooda baryahan kooxdan aad u fiican yahay. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxdan waxay sameyn karaan labada kulan ee ugu horeysa bilaabashada horyaal inay guuleystaan. Waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2006 2007, markaas oo ay League One ay joogeen. Bryan Mbeumo wuxuu noqon karaa ciyaaryahanka afraad ee top flight-ka 100 kulan u ciyaaro kooxda Brentford horyaalka heerkooda laga ciyaara laga hadlaa. Waxaa sidaas hore u sameeyeen Vitaly Janelt iyo Yoane Wissa iyo Mathias Jensen. Ninka lagu magacaabo Wissa asigana waxaa u diiwaan gashay saddexda kulan ee ugu dambeysay Premier League u ciyaara kooxda Brentford ama gool uu dhalinayaa ama, saaxiibayaal, gool ayuu caawinaa. Ciyaaryahankii ugu dambeeyay ee afar kulan oo isku xigta sameeyay ama saddex kulan oo isku xigta wax noocaas sameeyay waxaa ugu dambeeyay Riyad Mahrez oo City ka tirsanaya December 2021, afar kulan oo isku xigta. Marka ninkan hadduu sameeyo wax gaar u noqon doontaa Premier League baryahan nin noocaas lama hayo, saddex kulan oo isku xigta ama gool dhalinaya ama gool caawinaya markuu kooxdiisu ciyaaraya. Marka Premier League aan ku daahfurnayna kulamada maanta la ciyaaraya, bal commentiyadiina ka dhiibta. Paperiska aan firino waxyaabaha saaran. Paperiska waxaa saaran Arsenal oo City cagta cagta u saaris kadib markii ay kulan adag ee Villa Park 2 gool 0 kaga soo badiyeen ee kooxda kubadda cagta Aston Villa, iyadoo Bukayo Saka uu dabcan 100 gool gaaray. Wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee ugu da'da yar ee 100 gool Premier League gaaray. Wayne Rooney iyo Fabregas kaliya ka da'yaraan taariikh ahaan. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay marka la fiirsho City iyo Erling Haaland saddex leey ku tuurta Haaland wacdaraha Pep iyo kooxdiisa sidii leeba horyaalka loolanka xilli ciyaareedka hore meeshuu marayay le hadda laga sii amba qaaday. Man United waa banjarta kulanku waa laga badiyay. Saxe waxaa le flop noqday, gool uu Garnacho dhalin rabay ayuu jilibka ku celsho asoo offside ku jiro. United marka jahwareer u bilaabay. Ten Hag wuxuu leeyahay waa la isla xisaabtamaa toddobaadka dambe, annagoo saan ka fiican Liverpool wajihi doonaa ayuu ka dhawaajiyay. Qodobada gossip markii aan fiirino, Chelsea maalinba meel ay ku boodeen. Maantana waxaa u qoran Dominic Calvert-Lewin inay soo qaadanayaan. Waxaa le option weeraryahan u baahan yihiin. Victor Osimhen mushaar badan uu rabaa, waa qaali. Sidaa darteed marka ninkan lagu magacaabo, saaxiibayaal, Dominic Calvert-Lewin ayay soo qaadanayaan. Waana qodobka ugu weyn ee gossipka maanta papers-ka saaran reer Blues. Marka Lewin mid anfacaya? Bal commentiyadina ka dhiibta. 27 jirkan qandaraaska kula jira Everton 12 bilood ka harsan, lacag jaban ay ku qaadan karaan sida The Sun ee daabaceyso. Qodobada kale soo qaadan karna waxaa kamid Juventus ayaa waxay weydiistay Man United hoos inay u dhigaan mushaaraadka Jadon Sancho ama laga dabaro si ciyaaraankan u qaataan. Sancho wuxuu rabaa Juve inuu aado, Juvena diyaarata amaah ay ku qaadanayaan, laakiin mushaarka walida Juventus ma bixin karaan ciyaaraankan u qaato, sida Gazzetta ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Arsenal markay soo gabagabeen heshiiska Mikel Merino oo 28 jira, waxaa lagu wadaa inay weeraryahan baadigoob u galaan maalmaha kooban ee suuqa ka harsan, suuqana jimcadan ku egyahay, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Armando Broja heshiiskii amaahda uu ku aadi lahaa kooxda Ipswich Town wuxuu qarka u sahay inuu burburo kadib markii 22 jirkan baaritaanka caafimaad uu ku dhacay, dhaawacyaa kusoo baxeen, sida The Sun ee daabaceyso. Chelsea kusoo laaban doonaa si u badan tahay. Dhinaca kalena, FC Porto waxay qaateen Samu Omorodion, 20 jirkii Chelsea tijaabada caafimaad ugu dhacay, Atletico Madrid iska leedahay, waxaana la yaab inay ku qaateen lacag gaarayso 12.7 milyan lacagta poundka ah, halka Chelsea ninkan laga sii rabay ku dhawaad 40 milyan oo pound, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Nottingham Forest xiise gaar u qabta Arnaut Danjuma inay kasoo qaataan Villarreal, dibna ugu soo celishaan ee Premier League 27 jirkan, sida hadda lasoo daabacayo ee Football Insiderna daabaceyso. Dhinaca kale, Leicester City waxaa le markaan waxay doonteen weeraryahanka Marookaanka ee lagu magacaabo Bilal El Khannouss oo kooxda Genk ka tirsan. Waxaa lagu heli karaa lacag gaarayso 17 milyan oo pound, waana 20 jir, sida shabakada HITC ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka wiilka Chelsea qadka dhexe kaga ciyaara Tino Anjorin ama Anjorin oo 22 jira, asigana waxaa lagu wadaa dhankaas Serie A Talyaani inuu aado, kooxda Empoli ku biiraa wiilkan, sida hadda lasoo daabacay ee Fabrizio Romano kasoo xigan karnaa. Dhinaca kale, goolayaha kooxda Liverpool Alisson Becker wuxuu diyaar u yahay 31 jirkan kooxda Liverpoolna ka qaatay qandaraas kordhin xilli xagaagan uu iska diiday dalab kaga imaaday Saudi Pro League. Inkastoo Liverpool ay soo wataan goolhaye ee lagu magacaabo Giorgi Mamardashvili oo Greek oo Valencia ka imaanaya 23 jir, haddana Alisson wuxuu diyaar u yahay Anfield inuu sii joogo, qandaraas kordhin uu sameeyo, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Vinicius oo 24 jir oo weerarka ka ciyaara kooxda Real Madrid wuxuu sugan doonaa xilli ciyaareedkan inta ka dhiman ama seasonkan markuu soo ildaado kadib uu go'aan gaaraa haddii uu Sacuudi Carabi aaday, maadaama dalab waale miiska loo soo saaray, sida ESPN ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qaybka Real Sociedad ku dhow qaadashada difaaca Jarmalka Mats Hummels oo 35 jir ah, kaasoo si free lagu heli karo kadib markii Dortmund qandaraaska kula jiro uu ka dhacay xagaagan, sida The Athletic ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Everton weeraryahankeeda Neal Maupay wuxuu xiise gaar u qabaa dhankaas inuu aado French Ligue 1 xilli kooxda Nice ay qalqaalo xoogan ugu jirto, sida shabakada Nice Matin iyo sidoo kale Get Football News France ee daabacayaan. Sheekooyinkaas gudaha Ingiriiska jira ugu waaweyn aan soo qaadanayna, bal idinkana commentiyadina ka dhiibta. Dhankaas iyo gudaha Spain aan aadaynaa. Mbappe oo sugila caawa gudaha garoonka inuu galo, ceebta iska dhaqo, iyo Lewandowski iyo Lamine Yamal oo Barcelona guul u horseedeen ayaa papers ka saaran. Haddii aan ku bilaabna jaraa'idada kasoo baxaan dhankaas iyo Catalanka, Sport iyo Mundo Deportivo waxay leeyihiin Lewandowski magaciisa waxay u bedeleen Lewangoliski. Xala goolkuu dhaliyay inaba caadim ahayn oo guusha siiyey Barcelona. Labada toddobaad ee kooxdan guulaha ay gaareenba asigaas sabab u ah. Sidoo kale tan waxay Sport dheheen ayagana kooxdan liskama celin karo, waa illusion. Lamine Yamalna kubaddii xoodkeeda shabaqa gaarsiiyey inaba caadi ma ahayn, xilli Dani Olmo uu daawada ahaa weli ciyaaryahankan lama diiwaan gelin. Dhinaca kale, Nico Williams oo soo booqday dhankaasi markii la fiirshanay garoonka Barcelona waa laga badiyay xilli ciyaaryahankan uu ku dhawaaday xagaagan inuu Barca ku biiro. Kooxda Hans Flick hogaamiye lix dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, marka la fiirsho ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee Lamine Yamal, waxaa leeyahay hadda wuxuu ku lug yeeshay 12 gool shabaqa gaarsiiyey, lix caawin ugu sameeyey tan iyo markuu bilaabay ciyaarista horyaalka Spain. Waxaa ka bandhig fiican ciyaartoyda tan iyo sanadii 2005-tii dhashay Mathys Tel oo 17 gool ku lug yeeshay, 12 gool shabaqa gaarsiiyey iyo shan caawin sameeyey. Marka Lamine Yamal xalay bandhigan inaba caadi ahayn uu sameeyey. Sidoo kale tan hadda Barcelona macalinkeeda waa maqsuud, maadaama Bilbao oo dhib badan ay ka badiyeen. Sidoo kale Sport iyo Mundo Deportivo waxyaabay ka hadlayaan waxaa qaybka markii la eego macalinka lagu magacaabo Hansi Flick oo rajeynaya kiiska in la xariyo Dani Olmo. Wuxuu dhawaa niyad jab in ciyaaryahankaaga cusub muhiimka aada ka faa'iideysan karin, maadaama labada toddobaad ugu dambeysay xidigan daawado u ahay. Barca ilaa hadda ma aysan u suuragelin ciyaaryahankan inay diiwaan geliyaan.
Haddii aan fiirino AS iyo Mundo Deportivo dhankaasi kasoo bax AS iyo araade Marca kasoo baxa Madrid, shabakada ee socday Mbappe oo diyaara gurigiisu diyaar ku yahay maqribadii wuxuu rabaa maanta inuu gool shabaqa gaarsiiyo Valladolid uu dardaro. Toddobaadka hore kulankii Mallorca ninkan flop uu noqday. Sidoo kale tan warbaahinta ku camirtan waxay dhahan Hazard cusub, laakiin hadda wuxuu diyaar u yahay ceebtaas inuu iska dhaqo. Sidoo kalena waxay ka hadleen AS iyo Marca marka la fish Lamine Yamal iyo wacdaraha u dhigay xilli xala uu ka qaatay ciwaanka Nico Williams. Sidoo kalena Marca waxay leeyihiin Atletico Madrid caawa waxay ka rabaan Julian Alvarez inuu kaalintiisa qaato kulan adag ee ciyaari doonaan xilli dambe caawa. Marka waxaan sugan doonaa Mbappe, Alvarez ciwaanada ay qaadan karaan xilli Lewandowski iyo Lamine Yamalna ay shaqadooda qabsadeen. Horyaalkana durba loolanka xilli hore uu sii bilaabo sida hadda muuqato. Bal Talyaaniga aan tagno. Sheekooyinka Italy waxay tahay Inter Milan oo dabcan guul muhiima gaareen xalay, Milan oo jahwareer dhexda ka galeen, Lazio xitaa waa laga badiyey, iyo sidoo kale arrimaha suuqa Juventus oo mashquul badan ku jirto. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta kaleeto waxay leeyihiin "Here's Inter again", Inter oo mar labaad guulahooda bilaabeen. Xalay kulan dhib badan ciyaareen, laakiin waxaa lagu fakaday, saaxiibyaal, labada hogaamiya kala dhicin waa Darmian iyo Hakan Calhanoglu. Waa Inter guusha siiyeen kulan ee 2 gool 0 ku badiyeen, laakiin Fonseca iyo Milan waa laga badshay. Milan oo idil flop ay noqotay. Pulisic kaliya kooxda ugu ranaya Parma ka badisay. Macalinku wuxuu leeyahay qaab difaacashadana aad u liitay, sidaa wuxuu wax la aqbali kara maahan, waa inaan wax ka bedelnaa. Halka Simone Inzaghi kooxdiisana maqsuud uu ku yahay guusha ay gaareen ciyaarta dhibka badneed ciyaareen. Saaxiib Hakan Calhanoglu waxaa le waa rigoorista sun, hadduu rigoore ninkan Hakan qabsado shabaqa laga qaada. Xala la jana goolkulaado shabaqooda gaarsiiyey 17 rigoore Serie A uu tuuro, 17 shabaq uu ku hubsaday. Waxaa la leeyahay xilli ciyaareedkii hore ilaa hadda haddii la fiirsano top 5 leagueska, ninkan Turkishka ah 11 rigoore shabaq ku hubsaday. Waxaa ku sociyay Cole Palmer oo 9 rigoore shabaq ku hubsaday. Dhinaca kaletana Gazzetta waxay leeyihiin waa markii ugu horeysay Milan tan iyo xilli ciyaareedkii 2011 2012 oo labada kulan ee ugu horeysa horyaalka aysan guuleysan, markaasna hal dhibic heleen, haddana meeshii taagay. Marka Milan waxaa wareerkii kusoo laabtay. Corriere dello Sport markaan eegno waxay leeyihiin Juventus oo soo gabagabeynayso qaadashada Nico Gonzalez oo ka imaanaya dhankaas iyo dabcan Fiorentina, iyo Billy Gilmour asagana West Brom soo macsalaamiyay kooxda Brighton si uu Napoli ugu soo biiro. Xitaa Napoli waxay soo wataa Romelu ninkii ahaa araade Scott McTominay, Lukakuna jimcadii soo qaatay. Marka koointa kooxdiisa maalmaha suuq ka dhiman saddexdan saxiix sameynay, awoodeedana waa complete. Sidoo kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen Lazio oo la garaacay kulan ee guuldaro la kulmeen, Udinese 2-1 kaga badisay. Sidoo kaleetana markii la eego waxay leeyihiin Milaneska oo jahwareer ku jiraan, weliba Rafael Leao xala big flop noqday. Dhinaca kaleetana waxay qodob kasoo qaateen oo ay ka hadleen Inter Milan iyo muusigada iska garaacanaysa kadib markii Simone Inzaghi kooxdiisa ay guul gaareen ciyaartii koowaad Genoa ku dhigtay, laakiin xalay si fiican ay kooxdan u baashaareen. Haddii aan eegna jaraa'idka caanka ee Tuttosport, ayaga waxay ka hadleen Juventus iyo qorshahooda suuqa. Deg deg waxay usoo qaadanaya Gonzales iyo sidoo kale dabcan Conceição. Labadan garbood Juventus si weyn u xoojin doonaa. Weliba markii la fiirsho waxaa kooxda kusoo kordhaya Jadon Sancho, Koopmeiners wuu joogaa, Kalulu waa imaaday. Waxaa leeyahay marka Thiago Motta suuq gal waaliyo xagaagan sameeyey, waxaa lagu qanci karo oo keliya waa isku wadataha inuu keeno. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen oo ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Matti Darmian oo Inter Milan dabcan sii joogayo, mustaqbalkiisana ciyaaryahankan Inter uu sii ahaan doonaa. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Fonsecaha Milan hogaamiye jahwareer u bilowday, maadaama labada kulan ee ugu horeysay macalinkan guul uu gaari waaye ciyaarihii baashaalkii. Waxay leeyihiin horyaalka waa kala duwantay, sheekada hadda waa ku adkaata. Marka dhankaas iyo Bundesliga Jarmalka haddii aan agno, kooxda Borussia Dortmund waxay la ciyaareen naadiga Eintracht Frankfurt. Bilaabashada horyaalka 2 gool 0 ku badiyeen. Mar kale sida caadiga garoonkooda Signal Iduna Park 80,000 oo taageera la soo galeen. Dortmund record ay dhigeen oo Bundesliga, sababta waa kooxda kaliya taariikhda 10 season oo isku xigto ciyaar kasta horyaalka bilaabashadiisa ee guulku daafurto, record weyn sameeyay. Marka waxaana guusha siiyey ciyaaryahanka Ingiriiska lagu magacaabo Jamie Gittens oo laba gool shabaqa gaarsiiyey daqiiqadii 72aad iyo sidoo kale daqiiqadii 93aad, iyadoo Pascal Gross uu kamid ah kuwii xalay caawinta sameeyay. Marka macalin Nuri Sahin iyo kooxdiisa guushaasi ku daafurteen, rikoorka noocaasina sameysay kooxda Dortmund oo 10,000 oo isku xigto season kastaba guul ku daafuranayso. Dhinaca kalena jimcadina waa ka warqabnaa Leverkusen 3-2 ay kaga badiyeen si dhib badan Mönchengladbach. Caawa kolley Bayern la sugan doona haddii ay guul gaari karaan. Dhankaasi Major Soccer League haddii aan aadno, kooxda Inter Miami waxay iska reebeen naadiga Cincinnati kulan blockbuster match ahay. Labada kooxood dhankaasi Eastern Conference-ga kaalimaha koowaad iyo labaad ku jireen, laakiin xalay Luis Suarez kaalintiisa qaatay oo alisayda horeba Cincinnati diray daqiiqadii koowaad iyo lixaad oo shabaqa gaaray. 2 gool 0 ku badiyay Inter Milan Inter Miami, ayadoo xitaa 10 ciyaartooy ku dhameysteen. Ninkii odagaa Messi weli wuu ka maqan yahay, dhaawac uu ku maqan yahay. Natiijadan waxay kaga dhigan tahay Inter Miami ee gaareen hadda waxay leeyihiin 56 dhibcood ay leeyihiin dhanka Eastern Conference-ga, waxayna Dabcan ka sareeyaan qadar sideed dhibcood kooxda Cincinnati oo kaalinta labaad ku jirto, min 26 kulan ciyaaray. Marka Inter Miami baryaha Messi waaba ka maarmay sida muuqato, Suarez lagu moodaa. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, maanta kulamo kala duwan top 5 league jiraan. Premier League oo kale saddex kulan jiraan. Bournemouth iyo Newcastle waa 4ta galabnimo. Chelsea iyo Wolvesna kulankaas waqtigaas oo kale ciyaaraan. Liverpool iyo Brentford waa 6dii barmaqnimo. French Ligue 1 kulanka ugu adag waa Marseille iyo Reims oo iska hor imaan doona caawa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain, Real Madrid iyo Valladolid kulankooda waa maqribadii 6da maqribnimo. Leganes iyo Las Palmas waa 8:15. Deportivo Alaves iyo Real Betisna waa 8:15 isla waqtigaas oo kaleeto, halka Atletico Madrid iyo Girona kulankoodana uu bilaabanayo 10kii bar habeenimo caawa xilliga Geeska Afrika. Waa kulan xiiso badan. Serie A Talyaaniga, Fiorentina iyo Venezia waa 7:30 waqtigaas oo kale. Atalanta waxay safar u yihiin Torino. Napoli iyo Bologna kulankooda waa 9:45 fiidnimo, halka waqtigaas oo kale Roma ay qaabilayso kooxda Empoli. Bundesliga Jarmalka haddii aan eegno, Wolfsburg iyo FC Bayern Munchen kulankan xiisaha badan waa 4tii bagarnimo xilliga Geeska Afrika. St Pauli iyo FC Heidenheim kulankooda waa 6dii bar maqnimo xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.